Xamse Cabdi Barre imanaya iyo maleeshiyaadka halkan hubaysan iyo ciidankan hubka laga dhigayay, markaad waxyaabo fara badan already laysku geeyo, waxaa muuqanaysa xukuumaddu inay ujeedooyin aan imika waqtigan halkan dee aynan kusoo bandhigin, inay aad muddo inay maagan tahay oo aan la garan karin jihaday aadi doonaan iyo meeshay macnihii dee ay aadsiin doonto. Bal marka laakiinse waynu eegaynaa dee waqtiga ay kolley iyagu goboladii labadaa gobol bay joogaan, marba gobol bay aadayaan. Kolley berri toorisan xogta ku hayo gobolka Togdheer, degmada Buuhoodle eriadaasay imanayaan. Marka hadda waynu eegaynaa hadba dee bal halkay caga dhigato. Salaam.
Xamsow, aad baad u mahadsan tahay. Axmed Bashiirow, soo dhawow, 4 minutes soo koob wixii aad war.
Salaamu calaykum. War mar kale haddana anigu waan idiin soo koobaya, anigu kumana raagayo. Bal horta nin baa meesha ka hadlay oo lahaa Xasan Sheekh inaan taageero weeyaan, maxaa inaan taageero weeyaan. Anigu waxaan leeyahay adkaysi inaad yeelatiin baa loo baahan yahay. Qadiyadda Somaliland haddii aad maaragtay ay runkaa tahay, kaa dhaadhacsan tahay, inaad adkaysi yeelatid baa loo baahan yahay. Maanta waxaan dowlad ahayn inaad maaragtay si cabsi oo kale aad u hadashaan maaha. Ummadda reer Somaliland maaragtay Somaliland horta waxay ku xorowday waad ogtiin. Jabad yar baa xoraysay oo dowlad weyn la dagaalamaysay, laakiin maanta waxaan dowlad ahayn iyaa maaragtay qaarna ka cabsanayaan, qaarna shak ka muujinayaan, laakiin taa inay noqoto ma Somaliland ha u baqin. Somaliland khayr baa u soo socda, waxyaalo badan oo ognahay baa iska jira oo maaragtay aan halkan ka sheegayn. Habase ahaatee dadka reer Somaliland waxaa loo baahan yahay dhabar adayg baa loo baahan yahay, adkays baa laynaga baahan yahay. Waxyaalo badan oo ognahay baa jira, anagu aan ognahay sound isagama hadalo, moogtahay. Waxa weeyaan Somaliland horta inay burburto weligaa niyadaada ha gelin.
I know, I know. Maasha
Somaliland cadowgeeda weligeed way ka guulaysanaysaa, laakiin sidii wiilkii hadda hadlay oo kale, wixiina Hamse oo kale, wixiina halkan ha soo dhigina, halkan waa la wada dhegaysanaya. Wixiina hoos u yara dhammaysta, haddii uu khaladaad jiro khaladaadkiina hoos u dhammaysta, haddii dowladda khaladaad ay leedahay khaladaadka hoos u dhammaysta, media ka ilaaliya intaad karaysiin, isku duubni muujiya.
Mara waaxid, mara waaxid, mara waaxid, wallahi waxaad
Isku duubni fiican. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Maaragtay guul baan Somaliland guul baan leeyahay, waa inaga baxay.
Aad baad umahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad baad umahadsantay wallahi Axmed Bashiir. Waxaad moodaa waxaad mood eeda dad baa waan ku siinayaa, dad baa kaasoo horreeyey, injineerkan siinaya.
Very good platform.
Wallahi inankaa nacab dile saacad kule waa saaran yahay. Injineerka uu soo dhowow, Arabsiyaa ku xiga, inankaa nacab dilaan siinaya. Beelgba weli may hadlin. Ha laysu dulqaato, ha la samro, waa waqtigu waa dheeryahay. Okay, teeda kale yacnihii inankaasi de waa nin waa iska reer Somaliland, laakiin waa nin dira oo reer safe sareef hawd waa dee mar baanan karno hadalka soo qaban.
Hold on, reserve.
Hawd safe
Hold on.
area ah. Waxaad moodaa inuu ka qadiyadda Somaliland aad buu uga u duuliyaa. Waxaad moodaa kuwa Somaliland u dhashay ee u dhintay inuu uga lixi jecelo badan yahay. Idinka oo idinku arrimaha uu leeyahay haysu muuqmuuqanina, kuwa reer Somaliland uma muuqato. Ma raaw maaxid, waan ka xumahay wallah. Okay, soo dhawow engineer, wararka caalamka soo koob, weliba caawa hadaladana soo yaryaree. Aadna waad u mahadsantahay, habeenadan waad naga baxsanaysi.
Waayo, raali noqda.
Ku soco.
Iigu soo duceey, inan yar baa iga xanuunsanaya, marka Allah caafiyo.
Ilaahay subxaana watacaala caafimaad sareecana ha siiyo oo hoosta ugu soo qora caafimaad.
Aamiin insha
Ma hadalay ama ragga 5 minutes ama 3 minutes xaq ma tiid.
Hay inaad maya dee eg inaad dadku waa kala jaad, dadka xogaha keena oo kale time baynu siinaa.
Caawa
Adigoo kale dadka xogaha keenaad ka mid tahay, marka dadka xogaha keena time baynu siinaa. Qofna waa qof iska hadal golka fuul oo iska dee iska hadlayo oo kale sidaydoo kale. Marka ku soco engineer.
Waa idin salaamaya marka hore. Hortay saddex waxyaabood un baan rabay inaan caawa kaga qayb qaato. Koowaad waxa weeye gabarh qaabilsan Midowga Afrika, qoladan AUSSOM, ciidamadan hadda Xalana jooga, ayaa qoraal dheer qortay. Qoraalka marka waxay sheegtay in amnigii Soomaaliya faraha ka baxay, nimankii Arsenal ay dalkii qabsanayaan. Runtii Xasan Sheekh bayna aada u eedeysay. Waxyaabo badan bay ku eedeysay, doorashadii inuu musuqmaasuqayo, in maaragtay xisbiyo waalan, maaragtay xisbiyadii inuu yareeyey, Iyo in maaragtay bahalkii amnigii mataqaan la isku halayn karaynin waa qodobka koowaad. Iyo ciidanka Afrikaanka ahaa ee meesha joogay in loo la'yahay maaragtay lacag loo la'yahay. Gabadha qoraalkaasi soo saartay, qoraalku waa very public, meel kastuu yaallaa, dadka indhaha leh waa akhrin karaan, iyo kuwa bilaa indhaha lehna anigu maaragtay dee Allaha indhaha u hagaajiyo waa ma noqon karayo. Ta koowaad, ta ka xigta waxaa weeye, waxaa jirta markaa iyaduna maaragtay safaaraddii Maraykanka ku taalay Muqdisho in ay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku saraakiishooda ay leeyihiin ha laga saaro, waayo amnigii maaragtay meesha ma sugna, oo hoobiyaa lagu garaacaya safaaraddii, aeroboorkii iyo dekedii intaba hoobiyaa lagu garaacaya. Marka dad baana ku dhintay baa laleeyahay meesha Xalane. Marka safaaradihii jooga Xalane oo dhan amni ahaan bay waxay ugu wareegayaan mataqaanaa bahalkii Nairobi bay u wareegayaan. Marka arrintaasina waa arrin soo baxday. Waxyaabaha la sheegaya waxaa ka mid ah in Xasan Sheekh uu nimankii Arsenal la heshiiyey uu yiri maaragtay Xalanana ha duqaynina, maaragtay aeroboorkana ha duqaynina, waxaa idiin fasaxaya inaad canshuurtii ka qaadataan gobolka Banaadir, oo heshiis noocaasa hadda uu yani uu qorsheynayay. Sababta waxa weeye isagaa lacagtu ka go'aysa haddii Xalana laga guuro. Marka arrintan aad arkaysaan, New York Times akhriso, fake news markaasaad ogaanaysa inay tahay. New York Times baa arrinkan ku qoran tahay, wargeyska New York Times bay ku qoran tahay. Ninkii raba halkaa kasoo akhriyo, halkaasuu yaallaa, warku halkaasuu yaallaa, war fake news ma jiro. Waxaa soo haray oo kale oo maaragtay muhiim ah, sababta yani Xamse meesha u imanaya maxay tahay oo Laascaanood u imanayo? Waxay u imanaya waxa weeye wararkan waaweyn in lagu qariyo safarka Xamse. Nimankan way yaqaanaan wararkan waaweyn qaabka loo qariyo, oo waxa af Ingiriisiga lagu yirahdaa diversion. Diversionka waxa weeye waa marin habaabin, dalanduulin, marin habaabin, balfin, in wararkan waaweyn ee musiibada ah ee amnigoodii quseeya ee safaaradihii reer galbeedka quseeya in la qariyo oo aan warkaas cidina dhegeysan oo idaacaduhu aysan sheegin ayay markaa ay u samaynayaan safarkan Xamse. Marka safarkan Xamse waxaa lagu qarinayaa fashalka dowladda Xasan Sheekh baa lagu qarinayaa. Xasan iminka wuxuu joogaa Turkiga. Waxyaabaha uu Turkiga markaa uu u tegayna waxa weeye inuu Turkiga lacagna ka helo, ciidan Turkiga baranna mataqaanaa in la keeno. Marka arrinkaas waa fashil. Waxyaabaha marka aan aadka uga maaragtay uga naxsanaya waxa weeye warbaahintii reer Somaliland arrinkan wax wara kama hayaan. Yani wax wara kama hayaan. Waxay ahayd amni, arrimahan amniga ku saabsan iyo arrimahan waxyaabaha ku saabsan inay aada uga hadlaan bay ahayd, inay waqti ku bixiyaan bay ahayd. Waxyaabaha aadka uga yahay waxaa ka mid ah dadkii social media ku jiray markii warkii Maraykanka ay soo dhigeen safaaradda Maraykanka, markaa kadib baa warbaahintii ay qabsatay. Warbaahintii innagaa kaga horreynay, reer TikTok baa warbaahintii kaga horreeyay. Warbaahintii waxaa moodaa in innaga wax naga qorayso oo innaga waxaan qorna ay soo qorayaan. Marka taasina waxa weye waa nacasnimo. In dadaal intaa ka duwan la sameeyo ayaa fiican. Qodobka saddexaad oo ugu dambeeya ku gabagabeynaya wuxuu yahay, waxaad arkaysaa Soomaali badan oo reer Soomaaliya oo leh mataqaanaa Somaliland maaragtay waa dal ka mida Soomaaliya. Waxay ku doodayaan in macnaha aan yani mathalan oo kale reer Dhulbahante inuusan Somaliland qayb ka mid ahaan karin, in maamul lagu darsan karin, in Ingiriiska meeshiisa waxba ka jirin, waxyaabo noocaasay ku doodayaan. Marka dhinaca kale u rog, haddii reer Somaliland maanta ay go'aan xitaa ku gaaraan oo yidhaahdaan waa Dhulbahanta dhulkiisa ha qaato, laakiin inteena kale dal baan noqonaynaa, ma ogol yihiin? Ma ogola. Tusaale, Dhulbahanta dhulkaaga la tag, meeshaa doonta qaba, naarta la qaba ama jannada la qaba, shaqo kuma dhihin, dhulkaagaba qaadaba. Waaya, inteena kalea Soomaaliya ka go'ayna haddaad tidhaahdid, maxay ku leeyihiin? Ma go'i kartid bay ku leeyihiin. Yani waddanka kama go'i kartid bay ku leeyihiin. Waayahay, adigu waxaad ileedahay waxba kugu darsan maayo. Dhegeyso, adigu waxaad ileedahay waxba kugu darsan maayo, anigana waxaad igu qasbaysaa inaan adiga wax kugu darsado.
Marka labada jeer goormaa waalan tahay? Labada jeer ma marka aad leedahay waxba kugu darsan maayo waalan tahay, mase marka aad leedahay adigu mataqaanaa waa inaad qasab waxay kugu darsataa baad waalan tahay? Labadaa jeer mar baad waalan tahay. Markaa waalan tahay waa inaan fahmaa. Yani muhiimad macnaha Soomaaliya Soomaali baa leh. Yani dee waa inay ka shaqeysaa Etoobiya, waa inay ka shaqeysaa Jabuuti, waa inay ka shaqeysaa Soomaali Galbeed. Soomaaliya Soomaali baa leh, aniga kaliya igama shaqeynayso. Adiga tolkaabaa Soomaali Galbeed degan, Ogaadeen baa degan Jabuuti, taa ha ka shaqeyso.
Tell me what the derivative of this thing is. Well, again, this is a change. It's no longer a pure
Kuwan maxaa la
Hadalka engineer adaa wata.
Yani halkaa fog maba gaarayn. Waxaan keliya aan xoog saaray waxa weeye dadka loojigooda qaabka u shaqeeyo ma ahan qaab market. Waxay doonayaan adiga inaadan waxba noqonin. Yani cidda ay duulaanka ku yihiin waa inaad ogaataan. Duulaanku ma aha Soomaali baan midaynaynaa, duulaanku ma aha dhulkayga baan doonayaa.
Ma anigu Waan eeg, waynu ognahay, laakiin waxaasoo dhan waynu ognahay.
Duulaanku ma waxbaan
Waa qaab xaasidnimo, waa xaasidnimo wuxoodu.
Ha, marka yani xaggaa fog baa adigoon gaarsiinba waxaad ku ogaataa iyagu waxa ay doonayaan adiga kulama doonayaan. Isagu wuxuu ku leeyahay anigu ma doonayo inaan Iidoor wax ku darsado ama Isaaq wax ku darsado. Laakiin haddaad tirahdo okay, Iidoorku hadduu yirahdo Soomaaliyana wax ku darsado ma doonayo, dhulkayga waa la tegaa, ku Soomaalidu ma kala maaranto.
Bal imika waxay soo Bal imika waxay soo qorayaan islaantan maasha Allah way eedow waxay soo qorayaan islaantan Maasha Allah way quusata.
Soomaalidu ma kala maaranto. Waan arkaya.
Bal siday jecel yihiin waaye haddii la yidhi dhulkiinni ha laydiin daayana, siday jecel yihiin ya.
Marka yani ma lahan muhiimadoodu. Marka sidaas maaha. Safarkan Xamsana haddii uu yahay safar siyaasadeed oo awood leh hadduu yahay, Xasan Sheekh baa iman lahaa. Xamse waa inan yaroo Xasan u maamusho. Waxa weye meeshuu doonu geystaa, wax ajendo oo gooniya meesha ka yaala ma jirto. Kaliya waxaa lagu qarinayaa fasalkan, fashilkan siyaasadeed ee maaragtay reer galbeedkii iyo Xasan Sheekh u dhexeeya ayaa lagu qarinayaa. Wax kale oo intaa dhaafsiisan ma jirto. Qarashka lagu bixiya madaxa ku xanuunaysa. Islaan kastoo buuqi jirtay iyo nin kastoo mikrafoon hor istaagi jiray iyo nin kastoo maaragtay sakaraad ahaa, wixii oo dhanba lacag baa lagu soo bixiyo, Laascaanood baa la keenay. Waxaa kaliya lagu qarinaya waxa weeye fashilka Maraykankan hadda dhacay. Waayo sababtoo ah magaaladii Muqdisho amni ma ahan, Balcad baa la haystaa, Afgooye waa la haystaa, waxaa la haystaa maaragtay Hiiraan oo dhan. Imika nimanka way la wareegeen intooda badnayd. Waxay dileen imika isbuucii lasoo dhaafa kaliya ilaa 50 sarkaal dad ku dhow baa ama dhaawac adaga ama mataqaanaa la dilay. Dagaalkii imika ay weliba beeshan Xawaadle ay galeen, maaragtay dee ay la galeen nimanka Arsenal ay la galeen, way kaga baxeen oo bilaa rasaas bay noqdeen. Yani fashil waxaa dhacay aan intii hore ka weyn baa dhacay. Wax alla waxaa marka laydiin sheegay waxaa lagu qarinayaa fashilka. Ciidamadii Afrikaanka ahaa baa maanta statement soo saaraya oo leh waa in loo soo noqdaa Afisyooni, loo soo noqdaa oo xeradii Afisyooni la tagaa, waa in maamulada lala heshiiyaa, sidan suuragal ma noqon karto. Marka Xamse maanta hadduu geesi yahay oo geesinimo iyo dadnimo ay tahay, wuxuu joogi lahaa Aboore iyo Aadan Yabaal iyo mataqaanaa Ruunirgood buu joogi lahaa. Waa meesha dagaalka saxdaa ka socdo. Yani hadduu geesi yahay, Aboorey mataqaanaa meel la yidhaahdo? Hadda qof kuwan sakaraadka ee Laascaano ka hadlaya Aboorey ma yaqaanaan. Aboorey halkee la yidhaahdaa? Ma lahan. Aboorey ma taqaanin waxay tahay. Aboorey dagaalkii saxda ah baa ka socda.
Qolkanay wada hoos fadhiyaan, halkanay wax soo qorayaan maala yacnisana meelaan laga jeclayn jecela.
Aboorey dagaalkii saxda ahaa baa ka socda. Aadan Yabaal agteeda dagaalkii saxda baa ka socda. Ceel Cali Axmed iyo Masaajid Cali Guduud dagaalkii saxda baa ka socda. Halkaasuu tegi lahaa Xamse hadduu geesi yahay oo geesinimada lagu sheegayo ay sax tahay. Waa bug. Xamse wuxuu tegi lahaa Calmiskaad buu tegi lahaa. Maanta waxay ahayd meesha inuu taga ay ahayd oo uu ciidanka joogo soo yacni dhiirigeliyo ee dhiirigelin usoo sameeyo. Waxay ahayd Calmiskaad iyo inuu tago buurahaas Gulis inuu tagay ahayd. Yani ma ahayn macnaha Waxaan waxa lagu qarinaya waxa weeye, dadkan baa la rabaa in la yidhaahdo maaragtay xoogaa macnaha uunsi loo shido.
Bulaan baa la samaynaya, waa bulaan ay fashilkooda ku qarinayaan.
Bulaan baa la samaynaya. Bulaan iyo fashil baa la sameynaya. Marka intaa wax ka duwan oo macnihii ka hagaagsan malaha. Waxaan akhriyey ilaa dhowr iyo toban tweet oo ay leeyihiin saraakiil waaweyn iyo dad markaa Somaliland u dooda oo Maraykan ah, Rubin, ninkii Jvam, ninkii kale maaragtay David Green, nin Swedish ah, laba gabdhood oo mataqaana Canadian ah, gabar Carab ah, xagga kalena Maraykan ah. Intuba waxay ka hadleen safarkan macnaha dowladda Xasan Sheekh inay qayb ka tahay burburinta yani khalkhalka nabadgelyo darrada ee ka jirta Somaliland, oo Somaliland ay nabadgelyo darro ka abuurayaan. Marka arrintaasay qayb ka tahay. Dhammaantoodna marka waxay qabeen arrintan in tallaabo laga qaado oo Yurubiyaanku ay tallaabo ka qaadaan. Waxaan maqlay dowlado Sweden ay ka mid tahay safarkan inay ka digeen oo yidhaahdeen Somaliland nabad baa ka jirta, khalkhal ha gelinina nabadeeda, khalkhal nabadeeda ha gelinina. Waxyaabaha hadda aan aadka kale aan rabay aan iloobayn xusuusana waxa weeye, ma ogtihiin in askar dhaawaca, yani askartii u shaqaynaysay, askartii kusoo dhaawacantay gobolada oo nimankii Arsenal la dagaalamaysay, inay dhaawac inay yihiin ilaa hadda in xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda gaashaandhigu ay u diidan yihiin in caafimaad dibadda loo qaado, oo Muqdisho ay ku dhimanayaan oo dadkoodii ay baaba'san yihiin? Yani waxaa jira hadda askar
Maxay markaa ugu diidayaan baa la yidhi?
Waa qabyaalad weeyaan, qabyaalad. Yani askarigu markuu jareer yahay lama qaadayo, markuu qabaa'ilka hoose yahay, baadicadaha iyo gaaljecelka iyo reeraha hoose sakaraadka markuu yahay lama qaadayo. Waana askar Arsenal la dagaalamaysa weeye. Arrinkaasi wax xaqiiqo weeye, ma ahan wax ilaa dadka imika ee dhaawacooda halista yahay ee caafimaadka degdega u baahan.
Ninka jareerka ah ee la dilay stageka lagu dilay saldhigga, miyaadan arage reerkooda mudaharaaday isaga laftigiisa ee la yidhi weliba waxaa nin jaranaala ku soco.
Ninkaasi Farmaajaa dilay. Ninka dilay macnaha hadda Xasan Sheekh waa uu ku eegto mooyaane, madaxweynaha dilay oo xiray oo weeraray waxa weye Farmaajo ahaa. Farmaajaa ninkaas weeraray. Ninkaasi noloshiisu wuxuu ku qaatay la dagaalanka Sheego, Jenaraal Sheego baa la yidhahdaa. Noloshiisu wuxuu ku qaatay la dagaalanka Arsenal. Yani raggii uu la dagaalamaya waxaa ka mid ah Mukhtaar Robow waa ka mid ahaa raggay difaaca isugu jiran uu la dagaalamayay, iyo hadda wasiirka mataqaanaa wasiirka gaashaandhigga ninka ah ee laga qaaday marka wasiirka dekedaha laga dhigay, Cabdulaahi Maxamed Nuur, Cabdiqaadir Maxamed Nuur miyaa la wasiir TikTok. Labadaasoo shabaaba ayuu Sheegow la dagaalamayay. Nimankaasi maanta bullet proof bay haystaan. Isagana waxaa loo shiiday quraarad baa loo shiiday, dhalaa loo shiiday. Inta dhala loo shiiday, quraarad loo shiiday ayaa raashinka loogu daray. Waa xaqiiqo weeye in uu Shabaab uu la dagaalamayey oo Sheegow ciidankii Shabaab Muqdisho kula dagaalamayay uu ku jiray, Robowna oo xagga kale kasoo dagaalamayay. Waa xaqiiqo weeyaan, yacni waa biyo kama dhibcaan weeyaan. Qof bini aadan oo inkiri karaya ma jiro. Isla iyagaa isaga sax. Ninka raba inuu ogaado hab ha u raaco mataqaanaa Facebook ha raaco, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Facebookiisa ha raaco, qoraal dheer buu ka sameeyey. Markaa Jenaraal Sheegow waxaa lagu diray jeelkaa lagu diray, raggii ula dagaalamayna wasiiraa laga dhigay. Meeshaas waxaa la doonayaa inay noqoto maaragtay dowlad caalamiya oo
Marka maxaad dee u dagaalamaysay baa lagu dilay? Yacni eeg, maxaad dhab u dagaalantay baa laleeyahay oo yacni nin daacad dalka u abuu ahaa, faham.
Maya, waxa kale lagu dilay waxa weeye booskana waa laga dilanaya. Booskii asaga u haystay nin kalaa loo magacaabay, nin kalaa darajadiisa la siiyey, nin kalaa la siiyey. Midda kale, asaga kaligiis ma ahan, dad badan oo maaragtay dadkan laga tirada badan yahay oo darajooyin waaweyn haystay baa yacni qadka laga saaray.